War wanaagsan baa inagu soo socda wiigan dhow haddii Alla ka dhigo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu kaalintii weyneed ee qurba joogga dib u xoojinno. Waxaynagu soo socdaa wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgeyna ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Waxaynu qaadi doonaa heestii sanka taagadaa soo dhacsaday waana sidata. Ugu horrey waxaan u mahad celinayaa wasiirka inoo sameeyey, Axmed Habane, inoo sameeyey casuumaddan uu sameeyey qurba joogga, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee UK Axmed, oo sidaa la sheegay howlo waaweyn oo xisbiga UK iyo qurba joogtaba ka soo qabtay. Wasiirku waa mahadsan yahay. Horta waxaan idiin sheegayaa in yaroo xana baan idiin sheegayaa. Wasiirka casuumadda anaa ugu horreeyey, waa la Saleebaan baa inqilaabay axaddan maantaan lahaayo. Dabeedna habeenkii bay ii yimaadeenoo waxay idhahdeen, "Waar idinku isku xaafad baa tihiin, ogaadi horta saad waa dambaysa." Dabeedna macquul bay noqotay. Markaa horta taydaa ku xigtay iyada waktiga iyo meesha baana idiin soo sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Sheekh Salebaanna waan soo marin doonaa haddii Alla dhigo. Wasiirkana waa laga yaryahay oo wasiirka gaashaandhiggaa ka yaroo, wasiir Buuni baa kula doodo ya, inkastoo markuu hadlaya dee aanu nin yar ahayn, aada mooddo dee 70 jir, maasha Allah. Marka horta waa munaasabad wanaagsan oo aada iyo aada u fiican. Sidaa la sheegayna qurba jooggu waa lafdhabarta xisbiga Kulmiye ilaa weligiiba. Berigii ugu horreeyey xisbiga la sameeyey 2002dii saami baa laga siiyey, iyadoon xisbiyadii markaa ururadii jirayba aanay qurba joogga wakhti badan gelinin oo aanay saami ka siinin. Xisbiga Kulmiya waxa uu qoondo ka siiyey isla berigaaba qurba joogga 2002diiba ahayd, urur buu ahaa. Liisaskii guddida fulinta ee soo baxayna qayb bay ku lahaayeen, oo ninkan iminka Axmed la yidhaahdo, Faarax Axmed Xirsiye, baankarka ah ee Dahabshil ka shaqeeyay baa qurba joogga marka arrimaha dibadda iyo isagoo markaa Norway jooga loo magacaabay. Liisas badan baa ku jiray. Dabeedna markii dambe xisbiyada kale ku daydeen oo UDUB iyo qoladii kale oo qurba joogga abaabuleen oo iyaguna qoonda iyo qorshe ugu tala galeen. Markaa weligeedba saasaa horta xidhiidhka xisbiga iyo qurba joogga u fiicnaa. Iminkana tartan baa soo socda, tartan culus baa soo socda. Marka waxaynu u baahannahay inaynu kaalintii weyneed ee qurba joogga dib u xoojinno oo safaradana lagu badiyo, madaxda xisbiga iyo madaxda dowladduba ay kormeero fiican oo balbalaadhan kusoo sameeyaan. Bal anigu waxaan u tegi waayey mooye, fiisaan jeebka ku haystay sanad dhow dhow. Marba waa maantaba far bay maydh leeyahay fadhi, marba hawl baa meel iska kaga tusaysa. Marka insha Allah anigii rag kala badanba waanu tegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan ku soo ururinayaa waxaa weeyaan wakti wanaagsan iyo war wanaagsan baa inagu soo socda wiigan dhow haddii Alla ka dhigo. Waxaa inagu soo socdaa wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgeyna ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Marka waxaynu qaadi doonaa heestii sanka taagadaa soo dhacsaday waana sidata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacaygu waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqeynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid.
Oo nextna pharmacyga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.